Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu qaabilay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Soomaaliya. Sharmaaki Maxamuud Xuseen ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Muqdisho kulan waxa uu kula qaatay safiirka dowladda Denmark u fadhiso Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa ku wehelinaya wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xuseen Xaaji, waxaana ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo safiirka dowladda Denmark u fadhiso Soomaaliya xiriirka u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxyaabihii laisla soo hadal qaaday waxaa qayb ka ahaa taageerada dowladda Denmark ay siiso Soomaaliya iyo sida ay usii xoojin karto. Waxaan kulan la yeeshay safiirka dowladda waddanka Denmark u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Meti, waxaana ka wada hadalnay iskaashiga labada dal Soomaaliya iyo Denmark iyo mashaariicda horumarneed ee Denmark ay Soomaaliya ka gacan siisay inay sii xoojisay, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey dowladda Denmark had iyo jeer sida ay u gacan siinayso Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dowladda Denmark ay haatan u diyaar garowday in Soomaaliya gacan ay ka siiso dhinacyo badan sida amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee hadda ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.